Bismi illahi raxmaan raxiim. Annaga oo ah sharci yaqaanada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu iftiiminaynaa oo aanu sharciyan doonaynaa inaanu iftiimino xeer nidaamyaha waxbarashada gaarkaa, xeer number 01/2018, ma waafaqsan yahay xeerka waxbarashada ee 77/2018 mise ma waafaqsanaa? Jawaabtu waxay tahay, xeer nidaamyahani markii aanu akhrinay dhammaan qodobadiisa oo dhan ee aanu si mugle uga baaraan degnay, waxa uu ka kooban yahay 24 qodob. 24-kiisa qodob waxay waafaqsan yihiin xeerka waxbarashada qaranka ee dhaqangalka ee xeer 77/2018. Waxaana waajibinaya soo saariddiisa oo uu xeerkaasi u oggolaaday qodobka 35aad ee xeerka waxbarashada, oo awood u siinaya wasiirka wasaaradda waxbarashadu inuu soo saari karo xeer nidaamiye, hagayaal, xeer hoosaado lagu maamulo waxbarashada gaarka ah iyo tadowligaaba. Xeer nidaamyahaasi waxaa kaloo uu waajibinayaa habka diiwaangelinta ee loo diiwaangelinayo dugsiyada gaarka ah. Waxaa loo raacayaa, buu odhanayaa, sida ku xusan qodobka 83aad faqraddiisa labaad ee xeerka waxbarashada. Waxaa loo raacayaa xeer nidaami habka uu dhigaya, buu odhanayaa, xeer nidaamyaha waxbarashada ee uu soo saaro wasiirka wasaaradda waxbarashadu. Haddaba waxaad arkaysaa qaar ka mid ah dugsiyada gaarka loo leeyahay oo aada mooddo inay nidaamkii sharci iyo maamulkii wasaaradda waxbarashada uu xeerku u siinayo in ay ka soo horjeedaan. Taasina waxay noqonaysaa inaanay oggolayn xeerarkii qaranka iyo xeer nidaamyaashii wasaaraddii uu xeerka iyo shuruucdu ay awoodda u siiyeen inay maamulaan ay soo saareen inaanay raacin. Haddii shuruucda waddanka iyo nidaamka ay dhigayaan la raaci waayena, dee waxay noqonaysaa in aad ka soo horjeedo qarankiiba ood leedahay qaran iyo sharci toona ma jiro. Markaa waxaan ugu baaqi lahayn dugsiyada gaarka loo leeyahay in ciddii cabanaysaana ay nidaamka cabashada ee shuruucdu ay dhigtay ay u raacaan, ciddii kalena in ay nidaamka sharci ee ay dhigtay wasaaradda iyo shuruucda qarankuba ay raacaan. Qodobka labaad ee aan in yar ka iftiimin lahayn waxa weeye qaraar go'aanka ay soo saareen guddida, go'aanka ay soo saareen golaha guurtidu. Qaranku sharciyan iyo dastuuriyan wuu kala madax bannaan yahay. Saddexda waaxood ee uu ka kooban yahay qaranku ee sharci dejinta iyo fulinta iyo garsoorku waa saddex hay'adood oo mid walba nidaamkeeda iyo howlaheeda shaqo ay u madax bannaan tahay, midina mid aanay faragelin karin oo aanay ku faragelin karin shaqooyinka ay gaarka u leedahay ee shuruucda dalka iyo dastuurkuba ay u jaangooyeen. Markaa go'aankaasi maaha go'aan dhaqangal ah oo sharciya, wuxuu noqonayaa go'aan lagu farageliyey waaxdii fulinta. Waaxda fulinta iyo shuruucaheeda u gaarka ah ee iyo awoodaheeda u gaarka ah ee sharcigu uu siiyey ayay dabaqaysaa waax waliba. Wixii aan ka tegey waxaa ku dari doonaa garyaqaanada igu xiga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ugu horreyn waxaanu halkan ka caddaynaynaa, maadaamaanu nahay sharci yaqaanadii dalka, in xeer nidaamyaha waxbarashada gaarkaa lagu maamuleeya ee wasiirka waxbarashadu soo saaray uu waafaqsan yahay Xeerka waxbarashada qaranka, xeer number 77/2018. Xeer nidaamyahanna waxaa wasiirka awood u siinaya xeerka waxbarashada qaranka 135aad ayaa awood u siinaya inuu soo saaro xeer nidaamyahan. Waxaan doonayaa inaan bulshada aan uga faa'iideeyo ama u bandhigo maxaa faa'iidee ku jirta xeer nidaamyahan, maxaa faa'iidee bulshada ugu jirta xeer nidaamyahan. Xeer nidaamyahan waxa uu nidaaminayaa ama waxa uu nidaaminayaa waxbarashada gaarka loo leeyahay. Sidee buu nidaaminayaaba haddaba taalla. Waxaynu ognahay in waxbarashada gaarkii 28 sano ay ahaayeen bilaa xeer waxbarasho qaran ama xeer waxbarasho gaar ah. Waa markii ugu horreysay ee xeer waxbarasho qaran uu waddanku yeesho. Sababta abuurtay in maanta ay hadlaan waxbarashada gaarku waxa weeyaan may jirin xeer waxbarasho oo lagu hago siyaasadda guud ee qaranka ee waxbarashada ku saabsan. Waa markii ugu horreysay ee dalku yeesho xeerkaa. Xeerkani, xeer nidaamyuhu, waxaynu ognahay in waxbarashada gaarka ahi nin waliba intuu furtay guri xaafadeed afar qol ah uu 100 qof ku xoreeyey, 100 arday iyo in ka badan buu hal fasal isugu geeyey, taasoo dee meelka dhac ku ah xuquuqdii carruurta iyo nidaamkii waxbarashada. Cudurraa ku faafi kara marka 100 iyo dheeraad qof la isugu geeyo meeshii. Standardkii waxbarashada oo dhan ma buuxinayaan. Xeer nidaamyahani waxaasuu kala habaynaya. Iskuullada waxbarashada gaarkii meelaha ay taabteen ay ka cabanayaan waxaa ka mid ah in sanadkii la siiyo, markay ruqsadda qaataan, in sanad walba jadiidin la siiyo. Arrintaas waxay la qabaan bulshada Somaliland oo dhan. Haddaad eegto ninka dukaan yar furta sanad walba cashuur bay wasaaradda maaliyaddu ka qaadaa, juwanka cashuurtana gidaarku ku dhejistaa. Mihnadlayaasha oo kale, looyaradu sanad walba marka looyarka uu qaato ruqsadda sanad walba jadiidin buu qaataa. Dhakhaatiirtu waa la mid, injineeradu waa la mid. Islaanta carruurta agoontaa korinaysa ee suuqa tamaandhada ku iibinaysa subax walba cashuur baa laga qaadaa. Waxa qura ee ay diidan yihiin waxbarashada gaarka ah, haddii runta loo noqdo, waxa weeyaan yaan cashuur lanaga qaadin, waayo 28kii sane ee tegey wax cashuur ay bixiyeen ma jirto. Mashaakilka kale ee jiraa waxa weeyaan macallimiinta dugsiyada gaarka ah wax ka dhigaa dhib bay ku qabaan. Annagu haddaanu nahay qareennada, dacwaduhu maxkamadaha inoogu yimaadaan. Waxa weeyaan macallin quro ay heshiis la galaan ma jiro. Macallinka ay isqabtaan dugsi gaara, marka uu dugsigaa ka tago laga eriyo, uma shaqo tegi karo dugsi kale. Taasina waa force labor. Dugsi kastoo gaara oo u tagaa macallinkii la eriyey waxay odhanayaa: "Xaggee aad ka timiyo?" "Dugsi hebel baanu isqabannay." "Kuma shaqaalaysiinaya, iska tag," buu odhanaya. Macallinkii markuu shaqo waayo, suuqa ku yara rafaado, ayaa isagoo magaca madaxa hoos u celinaya ayuu kii eriyey dib u soo qaadanaya. Arrintaasi dhib bay ku tahay macallimiinta. Xeer nidaamyuhu waxaasoo dhan buu nidaaminayaa, xuquuqda ardaydu ilaalinaya. Waxaa kaloo jirta dugsiyada gaarkaa qaar baan dhiganba dugsi manhajka waxbarashada dalka, qaar baan dhiganba oo ardayda u dhigin manhajka waxbarashada dalka. Arrintaasina halis bay ku tahay waddanka nabadgelyadiisa, xasiloonidiisa iyo mustaqbalka dambeba halis bay ku tahay waxbarashada gaarkaa. Waxaan leeyahay, anigoon sii dheerayna hadalkayga, 28 sanaad halkan ku soo gaadheen. Qaranku wuu idiin tasaayilaad badan baa laydiin sameeyey sidii aad hore u kacdaan ood adkaataan. Maanta markii aad adkaateen inaad dadkii kusoo noqotaan ood Iyo qarankii oo abuurtaan mushkiladaan jirin, waxaan leeyahay arrintaasi ma habboona ee ha la iska daayo. Wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradaha kale ee shaqada iyo shaqaalaha iyadana waxaan leeyahay xeer nidaamyahan ha la fuliyo, waayo danta qarankaa ku jirta. Dugsiyada gaarkaa dhammaantoodna waa in ay dhigaan manhajka waxbarashada qaranka oo aan waddankan manhaj qura lagu dhaqin, oo intaasoo manhajoo kala duwan ay isugu yimaadaanoo intaasoo arday oo kala wada manhaji ay soo baxaan. Arrintaasi halis bay ku tahay qaranka. Waxaan leeyahay manhajka waxbarashada qaranka ee wasaaradda waxbarashadu soo saarta hala dhaqan geliyo.
Anigoo ah guddoomiyaha shirkadda adeegyada sharciga ee Bariga Africa, garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi, waxaan maanta halkan kaga hadlayaa arrin beryahanba warbaahinta ku soo noqnoqotay oo ah xeer nidaamiyaha waxbarashada gaarka. Shalayna ay koox qareenaah ka hadleen. In badan dadku waa ka hadlayey ama wax waa ka lahaayeen, laakiin sababta aan maanta uga hadlaynaa waxa weeyaan, waxaa ka hadlay niman qareena ah oo yidhi xeerkaasi wuxuu khilaafsan yahay, xeer nidaamiyahaasi wuxuu khilaafsan yahay xeerka waxbarashada qaranka 77. Si aan taa dadka ugu iftiimino, xeer nidaamyahani wuxuu ka mid yahay xeerar badan, xeer kaabayaal badan oo labaataneeye ah oo xeerka waxbarashada qaranku ku waajibinayo wasaaradda waxbarashada in ay ku dhammaystirto kuna faahfaahiso xeerka waxbarashada, kuwaas oo uu taxay qodobka 135, waana kii ugu horreeya lasoo saaro. Kuwo badana way isdaba socdaan. Habeen intay wasaaraddu ama wasiirku fadhiistay xeer nidaamiyihii umuu soo saarin. Xeer nidaamiyahan waanu ka qayb qaadanay, daraafkeesa annagaa diyaarinay. Xeerka waxbarashada qarankana waxaan ahaa la taliyihii golaha wakiilada markii uu golaha wakiiladu ansixinayay. Dhaliilo waa laga sheegi karaa oo wax kasta oo bini aadan sameeya dee dhaliilahooda waa leeyahay, laakiin sharci yaqaanka wasaaradda la diyaariyey ayaa oo aanu ka mid nahay ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya hadduu xeer ka hor imaado, iyo garyaqaanka guud oo ansixiyey. Wasaaradda maaha, wasaaradda maaha, wasaaraddu technical maaha. Annagaa mas-uuliyaddeedna qaadaysa xeerkaas hadduu xeerka waxbarashada ka hor imanayo. Waanu hubinay, garyaqaanka guud waa hubiyey. Waxaan doonayaa inaan waa wanaagsan yahay oo waan qareenkii saaxiibkay ahaa ee shalay lahaa qodobka 136 oo faqradiisa koowaad odhanayso dhammaan dugsiyadii xeerkan ka hor diiwaan gashanaa waxa uu xeerkan u aqoonsanaya inay diiwaan gashan yihiin. Garyaqaankii yidhi qodobka 136 ee xeerka waxbarashada qaranka ayuu ka hor imanayaa xeer nidaamyahani, oo uu sheegay in faqradiisa sagaala shanaad ay ka hor imanayso. Waa markii ugu horreeyey horta aan arko wax sheegaya qodobkaasaaba qodobkaa ka hor imanaya, xeerkana xeerka waxbarashada ka hor imanaya si guud loo leeyahay mooyaane. Qareennaduna waxa weeyaan waan soo dhoweynayaa inay ka hadlaan xeerarka dalka, laakiin marka uu qareenku isu soo taagayo meel waa inuu analyse sameeyaa, lafagur sameeyaa, daraasad badan sameeyaa, isbarbardhig sameeyaa, dadka qanciya. Waxaan doonayaa inaan iftiimiyo qodobka 136 faqradda koowaad. Waxay odhanaysaa goob kasta oo waxbarasho oo dowladda ama gaar loo leeyahay oo loo abuuray ama ay ahayd in la abuuro oo jiray wakhti ka hor taariikhda ku dhaqangalka xeerka, waxaa loo aqoonsanayaa inay noqoto goob waxbarasho oo u diiwaan gashan si waafaqsan xeerka. Sidaasuu odhanaya qareenkuna waxa uu cuskaday qodobkaasuu ahaa.
Wuxuu yidhi waxaa ka hor imaaya faqradda shanaad ee xeer nidaamiyaha. Horta faqrad shanaad ma leh. Qodobka shanaad ee xeer nidaamiyuhu faqrad shanaad ma leh, waa laba farqadood. Halkaa waan saxayaa. Faqradda labaad waxay odhanaysaa dhammaan dugsiyadii hore uu jiray waa loo cusboonaysiinayaa ruqsadda. Xeer nidaamiyuhu wuxuu sheegayaa inuu aqoonsaday jiritaan diiwaangelin hore ama jiritaan ruqsad hore, waayo wax jira baa la cusboonaysiiyaa. Haddaad xeer nidaamyaha akhrido, qodobka lixaad wuxuu ka hadlaa dhammaan goobaha waxbarashee cusub iyo qaabka loo diiwaangelinayo. Qodobada ku xigaana waxay ka hadlaan cusboonaysiinta oo ah kuwa jiray ee uu xeerku u aqoonsaday in ay diiwaangelin hore lahaayeen. Sidaasay horta labadaa qodob isu waafaqsan yihiin. Labadaa waxaa lala akhriyayaa qodobka 83 oo odhanaya dhammaan waxbarashada gaarka ah waxay isu diiwaangelinaysaa si waafaqsan xeerkan iyo xeer nidaamiyaha wasiirku soo saarayo, taasoo macnaheedu yahay kuwii diiwaan gashanaa waxaa loo diiwaangelinayaa, ruqsadda loo siinayaa dhaqangalka xeerkan si waafaqsan, xeer nidaamiyahan iyo xeerkan si waafaqsan ayaa loo siinaya. Marka xeerku dhaqan galo diiwaangelin cusub bay samaynayaan, ayaa qodobka 83 ee xeerka waxbarashada qaranku uu leeyahay. Waa fiican tahay runtii in la analyse gareeyo xeerarka, laga hadlo, aynu ilaalino in xeer nidaamiyayaasha iyo xeerarka qaranku iswaafaqsanaadaan, xeerarka qarankuna iswaafaqsanaadaan, dhammaantoodna dastuurka waafaqsanaadaan. Waa xil sharci yaqaanka saaran, laakiin laablakac maaha. Waa arrin uu ka fiirsaday, waa daraasad, aniga ila tahayna maaha. Waa inuu daraasad sameeyaa, analyse sameeyaa, isbarbar dhigaa, wax kale la akhriyaa, daliil la hayaa. Waxaasoo dhani haddaanay jirin, sida dadweynaha dee qof dadkan dadweynaha leh arrin sharci kaga hadlayo waa waafaqsan iyo ma waafaqsana ayuunbuu la mid noqonayaa. Inkastoonay xaqiiqdii qareennada shalay hadlay ee iguba dhaliyey inaan ka jawaabo si aanay iyaguna ugu majara habaabin, maadaama ay junior yihiin, iyaguna aanay ugu lumin nidaamada sharcigu siday isu waafaqsan yihiin, dadweynahana aanay u lumin oo u jahwareerin, ayaa uu inkastoona iswaafaqsanayn waxay ka hadlayeen oo qareen ka hadlay, dacwad baan u geynaynaa, dacwad dastuuriya. Dastuur layskuma hayo, mushkilad dastuurna maaha. Qareenno ka hadlay waxbarashada, wasaaradda waxbarashada iyo siday wax u qaybisay oo arrin maamula, taasi waa arrin wasaaradda u taalla. Aniguna waxaan ka jawaabayo maaha siday deeqaha waxbarashada u qaybiso, iyada waa hawsheeda. Laakiin arrinta qareenka quri ka hadlay ee uu halkaa qodob taabtay uu ka hadlay waxa weya iswaafaqsanaanta xaqiiqdii waxa ah. Mar labaad waan ku celinayaa mas'uuliyadda xeerarkan way iswaafaqsan yihiin. Qareennadii diyaariyey iyo gareeqaanka guud baana mas'uuliyaddooda qaadaya oon anugu ka mid ahay. Haddii iskhilaafsanaan waayaan, ciddiila isma khilaaf way iskhilaafsan yihiin. Haddii iswaafaqsanaan waayaan, ciddiila way iskhilaafsan yihiin. Madal baan u dhigayaa, aniga ha yimaadaan, anaa qancinaya. Bal waxa weeyaan aanu isqancino in dee warbaahinta in laga yooyootamo oo la yidhaahdo xeer dhan oo qaranku tacab badan geliyey, xeer nidaamiyo dhan aad iyo aad bay horta xeerarka inta badan lama soo saaro xeer nidaamiyaashooda. Waxaan caddaynayaa inaan diyaaru nahay inaanu qancinno cid kasta oo leh xeerka xeer nidaamiyahaasi wuxuu khilaafsan yahay xeerka waxbarashada ama xeerar kale oo qaranku leeyahay, inaanu qancinno, ku qancinno inaanay arrintaasi jirin, si sharciga inaanu u doodno. Ciddiile waxbaan dacweynayaa, Iyadana waxaanu diyaarunahay inaanu difaacno, waay annagaa isdifaacayna inaanaan samaynin oo aanaan wasaaradda la diyaarin oo aanaan wasaaradda ku lugoynin xeer ka hor imanaya xeerarka qaranka baarlamaanku ansixiyey. Waa bini aadamku waxa weeyaan waa wagef, waa samayn karaa, wax waa ku jiri karaan haddii xeer nidaamiya, wax waa ku jiri karaan, laakiin waxa weeyaan ciddii la imanaysa aada weliba waxa daraasad loogu sameeyey oo dib loogu noqday oo qaranno kale nala darseen markii ay soo baxday wuu ka hor imanayaa. Runtiina qareenkii ugu horreeyey, qofkii ugu horreeyey wax sheega waxay ahayd inuu yidhaahdo labadaa qodob ee aan iswaafajiyey iminka ee aan u sheegay siday isu waafaqsan yihiin ayaa iska hor imanaya. Waxaa xaqiiqa iminka in gacanta lagu hayo xeer nidaamiyaal kale oo xeerkani waajibinayo oo arrimo kala duwan ka hadlaya oo waxbarashada gaarka ah kaga sii dhib badnaan doona, oo ay sharciga in sharci lagu soo dabaalo way ku adkaanaysaa. Lana yaabi maayo institutionku hadduu sharci darro ku dhismo ama sharciga ka hor dhismo, in sharci lagu soo dabaalaa inay ku adag tahay. Waa sunnaha noloshay ka mid tahay, way ku adag tahay qofka in la yidhaahdo iminkaa lagu nidaaminaya. Markii hore haddii uu jaantaa rogan u socday, markaa la yaabi maayo in qaylo badani ka timaado. Wax badan oo kalena way soo socdaanoo qaar baanu gacanta ku haynaa. Ma rabana diyaarin mayno xeer ka hor imanaya xeerka waxbarashada. Qofka ugu horeeya ka hadla anigu noqon doonaa, waayo xeerarka waan analyse gareeya. Qofka ugu horeeya ka hadla anigu noqon doonaa, xeerarka waan analyse gareeya, daraasad baan ku sameeyaa, lafagur baan ku sameeyaa, drafting baan 35kii sannadoodba ka shaqaynayay iyo legal analysis. Qoraallo badan baan ka diyaariyey oo aan leeyahay, buugaag baan ka qoray legal analysiska iyo waxa weeyaan lafagurka sharciga. Aad baan waxa weeyaan aad baan daraasadaha u sameeya. Qofka ugu horeeya hadduu qodob ka hor imanaya anigu noqonaya qofka ugu horqaylaya. Markaaba markuu soo baxo anaa daraasad gelinaya, daraasad ku samaynaya. Laakiin waan ku ammaanaya wasaaradda waxbarashada kan iyo kuwo kaleba inay marto, waana ku dhiiri gelinaya. Voluntarina waxaan u ahay inaan kala qayb qaato inay dhammaystirto xeerka waxbarashada oo ay keligii waxba inoo noqon maayo haddaanu helin xeer kaabayaal badan oo dhammaystira. Haddaanu helin xeerkan waxba inoo noqon maayo. Mas-uuliyiinta waxbarashada joogtaa hadda waqtigan joogtaa iyo kuwii xeer nidaamyahan soo saaray taariikhday geli doonaan, waayo waa markii ugu horreysay ee nidaamkii waxbarashada aynu sharciyeynayno. Waxa weeyaan waxaa xeer loo dejin doonaa imtixaanka, xeer nidaamiyaal xeerkaa sheegaya. Waxaa loo dejin doonaa scholarshipska ama waxbarashada aqoon dirsadka. Waxaa loo dersin doonaa macalimiinta. Waxaa loo dejin doonaa standardska galaaska lagu fadhiisan doono ama heerbeegyada waxbarashada, heerka ugu hooseeya ee la doonaya inaan waxbarashada dugsigu ka hooseyno waa halkee. Waxaasoo dhan waa la dejin doonaa, wasaaradduna way ku howlan tahay. Dukumentigaasina waxa weeyaan wuxuu inoo noqon doonaa taariikhda mid wax badan in anfaca, waayo wakti badan baa la geliyey xeerkan, xeer nidaamyahana waqti badan baa la geliyey. Aadna waan ugu hambalyeynayaa, waxaana leeyaanay idin niyo jabinin, ama qareen ha ka hadlo ama ha ka hadlaan waxbarashada private-ka ama dad dangaari ha ka hadlaane, in institution dhismay in sharci lagu soo dabaalo iminka way adag tahay. Dagaal badan baana idinka hor iman doona, dagaalkaa u dulqaata. Qarankeenna, jiilalkeenna dambe iyo ubadkeennana aan nidaam cusub oo wanaagsan oo wax ku bartaan oo tayo leh oo nidaamsan oo la garan karo aynu u dejinno. Waxbarasho tayoobi mayso haddii aanay nidaam sharci lahayn. Weligeed wax walba haddii la sameeyo, haddii aanay nidaam sharci lahayn, tayoobi mayso, waxna ina tari mayso, noqonna mayso mid loo aayo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.